Degmada Xariirad ee gobolka Salel waxaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, oo socdaal howleed halkaasi ku gaadhay. Mas-uuliyiinta degmada Xariirad, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenkaasi ee ku dhaqan degmada Xariirad ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenkaasi. Socdaalka wasiir ku-xigeenku ku gaadhay degmada Xariirad ee gobolka Salel ayaa salka ku haya gogol xaadhidda wafdi culus oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud oo socdaal shaqo ku gaadhi doona deegaanada kala duwan ee gobolka Salel. Soo dhoweynta kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadweynihii soo dhoweeyey. Waxaa kaluu carabka ku dhuftay ujeedada socdaalkiisa.
Waxaa farxad weynii ah soo dhoweynta qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh ee maamuuska leh ay ii sameeyeen dadka reer Xariirad. Haddii ay Xariirad awal, waxaa kaloo farxad weynii ah inay Xariirad oo daaniga aanay soo dhoweyn, Xariirad oo dhammaystiran ay soo dhoweysay. Taasina magac iyo maamuus gaara ayay ii tahay. Waxaanan idinka mahad celinayaa dhammaanteed, mana ilaawi doono sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Ama horey baanu ugu naqanay dhammaanteed, innagu waxaynu nahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Reer Xariirad waa hanti qaran, ma aha dad mucaarad iyo meelo kala gala. Wakhtigan xaadirkaa waxaa inoo soo dhow diiwaangelinaa la geli doonaa, ururadii waa la furay, waad ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa in ururadaas ay dadkeedu si fiican isu diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo aan hordhac u ahay wafdi ballaaran oo ay iskugu jiraan dhammaan wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii guud iyo dhammaan wixii masab iyo magac ku hayay ama xil ka hayay gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Selel iyo Awdal, mas-uuliyiintoodii oo dhammaystiran baa inagu soo foolan. Waxaanan hordhac u ahay wafdigaasi sidaan ugu soo dhoweyn lahayn. Waxaan rajaynayaa Salaasada ama Arbacada inay midkood inoo yimaadaan. Sida fiican ee magacale aad ii soo dhoweyseen si ka wanaagsan oo milgele inaad u soo dhoweyn doontaan baan rajaynayaa. Waana markii ugu horraysay ee qof reer Xariirada oo degmadiis iyo deegaankiisii jooga halkan laga dhex qaado. Taasina waxay macno gaara inooga tahay. Qofku waxau ogaanayaa duruuftii iyo baahidii iyo dhibaatadii jirtay. Qofka halkan laga dhex magacaabaa waxau ogaanayaa dhibaatadii iyo duruuftii iyo baahidii halkan taallo ogyahay. Waxaan isleeyahay muddadii 5ta bilood ahaydee joogay, walow aanan awood badan samaynin, haddana meel kasta oo dadkeenna dantiisu ay ku xidhnayd ama meel kastoo cid wax kaga xidhnaayeen inaan dadaal badan ku dadaalay sidii aan uga soo fujin lahaa.
Mas-uuliyiinta degmada Xariirad, odayaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada deegaankaasi oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan kaloon xaggan mahad ugu celiyaa dhammaan reer Xariirad, oday, sheekh, culimo, awliyo, dumar, caruur, cid kastoo maanta meesha annaga iyo wasiirku hogaaminaya Cabdimajiid waxaan hormood u nahay wafdi ballaaran oo ka socda gobolka Awdal oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo cid walba.
Kusoo dhawo, ku soo dhawow degmadaadii. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Marka hore waftiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenku waxuu horyo u yahay wasiiradii gobolka Awdal iyo Salal oo laba qaybood isu qaybiyey oo kormeer ku soo mari doono gobolkooda si ay ugu hawl galaan bulshada, baahiyaha jira iyo bulshada usheegtay. Maanta gobolka Salal waxaa matalaya laba wasiiroo dhalinyaro ah, laba wasiiroo dhalinyaro ah. Waxaa la odhan karaa waa waktiga dhalinyarada.
Horaan u sheega, Ciise mucaarad male, mucaarad male.
Insha Allah, marka intaa laga yimaado, kolley wasiirku insha Allah wuxuu daafuri doonaa arrimihii xisbiga Kulmiye. Kolley dhammaan dadka reer Xariirad kulligeen Kulmiye aynu nahay. Waxaan leenahay xisbiga jahligii dishe, daryeel caafimaad baxshow, bulshada dumar iyo carruur aday kuu dabaaldegeen, ducay kuu hibeynayaan. Dadkiisana waxay dhaheen annagoo isku duubanba Kulmiyaa lagu deersado, inay doortaan mar kale ayay u diyaar yihiin.
Waxau ahaa dee waa macallin ka mida macallimiintii deegaanka u joogay laga magacaabay, isagoo weliba shaqa deegaan u haya, bulshadii iyo qarankii u haya laga dhex magacaabay. Wasiiradii hore lanoo magacaabi jirina dee goobta ay deganaayeen baa Hargeysa, ayadoo Hargeysa baa laga dhex magacaabi jiray. Wasiirkeenan maanta waxaa laga dhex magacaabay isagoo goobtii uu joogay shaqada ka hayay jooga baa laga dhex magacaabay.